Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha la socda casharada QuickBooks, iyadoo step by step lesson 17 baan usii gudbaynaa. How to create report, customer report baan qaadan doonaa. Cashirkii ahaa sidaan u abuuri karno customerada reportkooda, aana ula socon karno income and expenseskeeni aan u fiirin doono, waana muhim jiddan. Hore waxaan usoo baranay Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access iyo Microsoft PowerPoint. Casharadii faraha badnaa oo aan soo qaadanay, applicationka kala duwanaa oo Office laisku yirahda hore soo baranay. Windows 7 waa soo baranay, cashiro kala duwan baan soo baranay. Waxaan sii maraynaa QuickBooks lesson 17. Cashirkaygaan soo gudagalayaa, waana muhim jiddan taas. Marka step by step ku baro iyadoo aad cashiradan af Soomaali ku helayso. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha jecel barashada QuickBooks ayaa cashiradan lawada socon doona, waana very important taas. Step by step ula soco adigoo ka heli doona cashiro taxan ah oo dhammaystiran. Sidaa darteed marka cashirkaygii maanta ayaan ka hadli doonaa waa lesson 17, how to creating report, customer report. Marka step step companygayga ayaan soo gudagalayaa, cashirkaa bilaabanayo, la soco. Companygayga waa ku guda jiraa already. Waxaan baranaynaa sidaan u set up garayn karno reportkeeni, companygaygni siduu ku shaqaynayay. Report baan tegaynaa. Xogta companyga markaan raba inaan ogaado xogtiisa, company and finance, profit and loss, standardka halkaasuu marayaa. Waxaan haysanaa gross profit dhan 3,660. Waxaan haysanaa cost of goods sold dhan 14,260. Waxaan bank cash bookgeena lacagta kusoo dhacda 17,900. Waana very important inaad saa u taqaanaan. Aan kusoo noqday report, company and finance. Waxaan tegayaa details asigoo ah saa xisaabtaydii step by step aan ula socono. Waa very important cashirkan oo aan step by step ku qaadan doono. Waan weynaysanay. Marka waxaan samayn doonaa report oo aan customerka u diyaarin doono. Customeradeena oo creditka ah baan ka hadli doonaa. Waa very important. Markaan credit ku leeyahay, waa customerada deynta naga qaato. Sidaa marka step by step waxaan soo habayn doonaa reportkaygii. Customerska emailadooda lagu diri doonaa, waana very important. Badanaa customerada waxay codsanayaan, haddii aad tahay nin company finance u ah ama haddii aad tahay nin company shaqaale ka ah oo qeybta accountiga ah, mar walba waxaa lagu soo weydiinayaa reportkii lacagaha aan ku bixinay waa inaan nala socodsiisaa. Marka sidaa darteed qofta la yidhahdo Faadumo reportkeeda ayaan gudagalayaa oo reportkeeda keligeeda aan u habaynayaa si aan u barano customerada reportyadooda sida loo habeeyo inaan ku baranaya rabnaa. Marka qofta customerka markaan habeynaya reportka ayaa ila socon doontaa. Waa ka wixii aan ka iibinay halkaasay ahayd, saasaan wax uga iibinay. Marka waa very important. Maadaama asaa wax uga iibinay, reportkii haddii la raba in la arko maxaa la sameynaya? Waa very important. Reportkeena waa inaan gudagalnaa. Marka qof walba reportkiisa gaar ayaan u fiirin doonaa inaan aragno. Marka markaan saan u aragno ayaa waxaan dhihi doonaa customerskii hal hal baan u kala qaadanaya. Marka waxaan dooranayaa customizing, filtering. Waa inaa ila socotaa step by step. Marka customer names baan dooran doonaa. Halkan aan ku jiro waxaan ka deeran doonaa name. Ila soco, step step ila soco. Name baan doortay, all names baa iisoo baxay. Marka customerska nameyadooda ayaan rabaa. Qofka aan raadinayo waa inaan halkan kasoo helaa. Marka qofka customerka waa inaan halkan kasoo helaa. Faaduma waa soo helay, customer waan soo helay. Marka waxaan soo leeyahay okay, customerkan Faadumo keliya reportkeesa saan u habaysanaya, waana inaa ila socotid, waa step by step. Faadumo laba jeer ayaa naga kala iibstay. Reportkeeda ayaan rabaa inaan saxno oo aan emailkeeda ugu dirno. Qof kale saan u habayn lahayna isla markii kan aan ka baxo waxaan ku baran doonaa sida qof kale reportkiisa aan u habayn karno. Kadibna waxaan geli doonaa vendoryada reportyadooda. Kadibna waxaan geli doonaa companyga detailskiisa inaan faahfaahiyo, waana muhim jiddan. Marka hore waxaan usoo sheegay Microsoft Excel, Microsoft QuickBook iyo Microsoft Excel iyo Microsoft Word inuu delegation u ka dhexeeyo, xiriir baa ka dhexeeya dabcan. Marka hadda waxaan ku jiraa customerkii ahaa Faadumo inaan habay reportkeedii. Reportyadan marka waxaan kasoo kala tegi karaa kaan rabo, kaan rabana waan qaadan karaa. Share templates baan u diri karaa, memorize baan samaysan karaa, email baan kusii xiriirin karaa soo sidaa aan waxbaan ka bedelin. Excelna waan ku qaadi karaa. Header and footer baan dooranaya oo soo quruxsanaya customerkii. Marka header and footer markaan doorto waxaan samaysan doonaa, waxaan refresh garaynayaa. Marka hore refresh ha ilaawin, waa ku refresh garaysanaysaa mar walba. Oo customizing report markaan soo gudgalo oo reportkan waxaan iska qaadayaa haddaan rabin numberka, haddaan rabin type nooca, dateka haddaan rabin waa iska qaadi karaa. Mid mid baan u samaynayaa, ila soco. Waa soo gudagalay numberska, nameka waan rabaa soo maha. Wixii aan rabo tickta ayaan u daynaya. Memo ma rabo, waa iska qaadaya memo, memo no.
Memo iima soo geli kara halkan, waan ka soo qaaday, memoga ma soo geli karo. Customize report waa very important. Qofka ahaa accountant ah company ka ah waa inuu aad u garanayo header and footer. Fontska companyga waa ka bedeli doonaa, waana ila socon doontaa. Kuwaan waa wada rabaa pageyadan lambarada ii wada saaran oo tigtiisa subtotal ma rabo, waa iska qaadi karaa. Fonts baan u boodayaa markiiba. Fonts maxaan ka habaynayaa? Farti ayaan iska bedelayaa oo change name fonti baan sameynayaa. Change fonts aan u sameynayo, ila soco, waana step by step inaad baratid cashirkan, waana very important, waayo haddii aad tahay chief accountant ama haddii ay tahay administrator company, waxaa lagaa codsan doonaa oo financial aad ku shaqaynaysid ama aad ka shaqaynaysid companyga aad ugu shaqaynaysid accountant ahaan, waxaa lagaa codsanaya mar walba qurxinta reportka, inaad reportna diri kartid, aana qurxin kartid. Marka farta waa weynaysanaya, 10 baan ka dhiganayaa. Bold ha ii ahaato. Colorska farta waa ahaan buluug baan ka dhiganayaa. Waana step by step inaan u samayn karno, farteena qurxin karno, wax walba uga bedel karno. Okay baan leeyahay. Marka waa inaa ila socota. Halkaan aan okay ka leeyahay. Marka hore yes baan leeyahay, kulligood bay ii wada bedel. Okay, buluug baa lagaga dhigay. Haka reportka qurxintiisa waxay asal u tahay shaqada inaad qaban kartid, waana very important. Marka shaqadan reportkan aan quruxsanay iyo companygan aan habaysanay, reportkeeni saas ayuu kusoo baxayaa. Qoftaan lacagtaan ku leenahay waa intaa. Waxaan balance ku leenahay $2,500. Lacagtii halkan iyadoo reportkeena halkaa ku diyaar ku yahay aan lacagta ka qaadaynaa. Waxaan horey soo aragnay sida customerada lacagta looga qaado iyadoo reportkooda lagu dhex jiro. Haddii customerka lacag uu kusoo diro, waa ka qaadaysaa. Customer baad dooranaysaa. Horey cashirkan waa usoo bixiyey asigoo oo dhammaystiran. Receive payment waa ila soo aragteen. Marka waxaan rabaa isla markii wuxuu ka bedelayay inaan ogaado reportkeedii. Faaduma halkan ka dooranaya. Faaduma markaan lacagta saa uga qaado, waa inaa ila socotaa step by step. Faadumo markaa lacag laguma laha, lacagteedii way wada bixisay. Faadumo shilin laguma laha, waa nadiif. Customerka lacagta lagu leeyahay un baan lacagta ka qaadanaa. Marka Faadumo waa isaga baxeynaa haddii aan lacag lagu lahayn. Customerada kale oo lacagta lagu leeyahay un baan ka qaadanaa. Waa very important. Halkan waa ku guda jiraa qurxintii reportkaygii. Memorize baan kusii xiran karaa. Memorizekaas waa xasuusi qofkan Faadumo la yidhaahdo halkaas. Marka Faaduma bedelaya ku qoraya iyadoo af Soomaali ah, Faadumo reportkeedii oo aan diyaariyey. Hadhow reportkaan diyaarin uma baahan doono, iska ilaali, mar baa la quruxsanaya reportyada. Marka save baan leeyahay. Memorize accountingkaa laigu darayaa, halkaasaa laigu darayaa. Marka okay baan leeyahay, waa lii xareeyey already. Haddii aan u baahdo reportkan saan aan qurxiyey, hadhow raadin maayo mar labaad, reportkan habayn maayo. Ila soco. Waan soo geliyaa report, waxaan soo geliyaa report baan imaanayaa, memorize baan imaanayaa. Memorize markaa imaado, accounting baan imaanayaa. Faaduma aan ka fiirsanaya report, waa kana Faaduma reportkeedii. Faaduma report kaasaa laga soo siiyo, ka waa haystaa already, saasa ku haysataa. Excel baan ku qaadayaa, ila soco, step by step. Excel ku qaad oo horey waxaan usoo sheegay inuu delegation ka dhexeeyo Microsoft Excel ay QuickBooks Accountant. Excel wuxuu xiriir la leeyahay QuickBook iyo softwareada kale oo accountiga looga shaqeeyo oo fara badan. Software badan baa looga shaqeeya accountiga oo QuickBook oo kale ah, kuwaasna wuu la shaqeeyaa. Excelka waa muhiim, waa very important inaad taqaanaan. Marka saa aan ku guda jiro companygaygii, waxaan habaysanayaa, Excel baan ku qaadanaya, waana save garaysanayaa, shaashadaana geysa. Companygayga waa kaasi, qurux badan baa laygu habeeyey. Fartaydina waa blue already, fartayda blue weeye. Waan habaysanayaa, waana save garaysanaya. Ila soco, step step ayaan u samayn doonaa casharkan. Haddii printer aan u dirayna, waa usii dirayaa printer. Marka waxaan leeyahay desktop ha la ii dhigo, maadaama QuickBook aan ku qaaday Excel. Yes, waa la ii qaaday. Okay, good. Excelka waa ka baxayaa oo waxaan arkaynaa sidaan email ugu xiri karno reportyada aan samaynayno. Email oo noo saaran horey ka dooro, PDF ka dhig, emailna kusii qaad weeye. Oo qofkii lahaa oo customerkaan lacagta soo diri lahaa baa email ahaan baan ugu diraynaa reportkiisii. Waana very important inaad saa u samayn kartaan. Marka ardayda jecel casharada QuickBooks inay bartaan step by step, iyadoo maanta aan marayno customizing report of the customer creating aan kusii guda jirnaa, waana ila socon doontaan. Marka aniga Outlook baa noogu xiran oo mar walba Outlook buu noo soo qabsanayaa. Reportkiina halkaasaa lagu diyaariyey, Somali Star Company reportkiisi waa kan halkaan lagu soo diyaariyey. Marka kan waxaan gelinayaa kaliya emailkiisaan u gelinayaa. Arag kan Hotmailkan ayaan gelinayaa, Mohamed sso sso@hotmail.com, @hotmail.com. Waa kaa uu iisoo qabsanayaa, waa kaygii igu xirnaa. Okay, to un baan leeyahay, saasuu ku tegayaa, waana lay diray, saasaa laygu diray customerkii reportkiisii email loogu diray. Waa very important. Haddii idinka Gmail iyo waxa haystaan, waa ku darsan kartaan. Printer haddii aan rabo, waa usii diri karaa, printer baan leeyahay. Waan fahanay cashirkaan, step step baan u qaadanay. Cashirka xiga waxaan ka dhigi doonaa sidaan vendorska u habeyn karo, Customerka ama customer baan soo baranay. Vendorska waa nimanka supplierada, saan u habeyn karo reportkoodii iyo report guud uu leeyahay companygeennii oon ku faahfaahinayno baan baran doonaa. Waana step by step casharadeenii taxanaha ahaa. Marka waxaan la soconaynaa Somali Star Online Training, iyadoo barashada casharada QuickBooks step step aan kala socon doono, waana very important. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.